Villa Soomaaliya ayaa dooneysaa in ay ka hortagto qorshe halis ah oo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed uu ka wado madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdi heerkiisa uu sareeyo ayaa magaaladaasi loo diray. Kulamo xasaasi ah oo ka qabsoomay madaxtooyada ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu idinkugu soo baahino. Iyadoo oo warbixinadii ugu dambeysay aanu halkan idinkugu soo baahinay aynu kaga hadlaynay qorshaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed uu ka wado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee la xiriirta dib u doorashadiisa, waxaa ku baxay maanta xubno ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka oo kulamo aan loo kala kicin ka yeeshay qorshahan oo ay ku tilmaameen inuu halis ku yahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo uu ku fooganaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la isku afgartay in magaaladaas maanta loo diro wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dai. Wafdigan waxaa qayb ka ah xubno si aad ah saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ka ah xisbiga UPD, kuwaas oo talada la xiriirta siyaasadda Soomaaliya jaangoynteeda saameyn adag ku leh, islamarkaana ka mid ah xubnaha loo tiriyo in awood buuxdo ay ku dhex leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, si la mid ahna ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dai magaalada Baydhabo si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulkaas, halkaa uu ku qaabilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana kulamo xasaasi ah oo ka qabsoomay madaxtooyada looga hadlay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa qorshaha dib u doorashada Laftagareen uu ka wado magaaladaas, iyada oo dhowaan uu soo buuxiyey xubnihii ka dhibnaa golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Si la mid ahna guddoonka baarlamaanka la dhisay oo 3dii sane ee ugu dambeysay baarlamaanka Koonfur Galbeed ma lahayn shir guddoon rasmi ah, maadaama kulamadii hore ay shir guddoominayeen xubno ku-meel gaar ah, maadaama guddoomiyihii hore ee golahaasi balse dib ugu laabtay xilkaas uu soo qaatay kursi ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee dhowaan ayuu dib ugu laabtay kursigiisa oo loo dhaariyey, islamarkaana xubno ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay dib ugu doorteen inuu shir guddoomiyo waa Cali Siciid Fiqi, kaas oo si adag u diidan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dhowr jeer fagaarayaal uu ka hadlay muujiyey aragtidiisa qeexan ee la xiriirta doorasho qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ay dooneyso. Laftagareen ayaa la sheegay in kulankan ka qabsoomay madaxtooyada uu xubnahan siiyey fursad la xiriirta in muddo bil ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka, ay go-aan rasmi ah kaga gaarto waxa laga yeelayo doorashada, maadaama uu dhaqaaqi la-yahay heshiiskii kol hore madaxda dowlad goboleedyada dalka ay kala saxiixdeen ee ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland ee la xiriiray in doorasho qof iyo cod ah dalkan lagu hogaamiyo oo aan dib loogu celin doorasho dadban. Qorshahan halista ku ah damaca Villa Soomaaliya ee la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, Laftagareen haddii uu u dhaqaaqo, waxa ay dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in madaxda maamul goboleedyada intooda kalena ay si toosa ugu dhaqaaqi doonaan. Wafdiga weli waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, waxaase la filayaa in si la mid ah qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaaladaas ay kulamo la yeeshaan. Waxaase suurtagal ah in magaaladaas laga abuuro xubno si weyn u biyodiidsan ama ka biyodiidsan in doorasho dadban mar kale dalkan lagu hogaamiyo oo ay madaxtooyadu qorsheynayso. Hase ahaatee Laftagareen ayaa dabinadaasi ka foojigan, sida ay qeexayaan ilo muhiim ah oo magaalada Baydhabo ku sugan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeedana Muqdisho weli kulamo ayaa uga soconaya, waxayse meel adag ka taagan yihiin damaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ay si weyn u diidsan yihiin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalmihii ugu dambeysay waxa uu ku mashquulsanaa hirgelinta aragtidiisa qeexan ee la xiriirta in doorasho uu si toos ah u aado. Waxaase jirtay inuu ka wareelay xog sheegaysa in magaaladaas laga saarayo ciidamada Itoobiya ee isaga si aad ah u taageera, islamarkaana lagu bedelayo ciidamo cusub oo qeybka howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowga Afrika.
Ay ku joogaan nabad ilaalinta. Villada ayaa qorsheynaysay in ciidamo ka socda dhinaca dowladda Uganda lagu bedelo kuwa Itoobiya ee ku sugan magaaladaas. Ciidamada Itoobiyaanka ku sugan magaaladaas ee fariisinka u ah garoonka diyaaradaha ee magaaladaas iyo xarumo kale oo muhiim ah oo maamulka uu ku shaqeeyo ayay dooneysay in dowladdu si toosa ay ugala wareegto ama ay ugu wareejiso ciidamo ka tirsan kuwa Uganda. Wuxuuse u arkay Lafta Gareen qorshahan dibindaabyo isaga loo dhigayo, lana doonayo in talada maamulkaas looga tuurto. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro uu ku kala tagay Uganda iyo Itoobiya uu kala hadlay labadan dowladood qorshaha iyo rabitaanka Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in Uganda ay soo aqbashay codsiga madaxtooyada. Hase ahaatee, dhinaca Itoobiya oo ballanqaadkan kol hore ay si toos ah u ballanqaadeen in ay ciidamadeedu ka saarayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaase markii dambe waxaa la sheegay inay ka laabteen go-aankaasi. Abiy oo Muqdisho yimid toddobaadkii hore maalintii Khamiista ahayd, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay damaciisa iyo rabitaankiisa gaarka ah. Hase ahaatee, qodobkan la xidhiidha ka saarista ciidamada Itoobiya magaalada Baydhabo marnaba laguma soo hadal qaadin kulamadii dhacay. Hase ahaatee, rajo weyn ayay madaxtooyadu ka qabtay in heshiiskan lagu dhammaystiro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen saraakiisha Itoobiyaanka dhinacyo badan ayay ka taageerayaan. Waxaase shalay uu si toos ah u booqday xero lagu tababarayo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhoolatus weyn ka sameeyey xerada tababarka uu ku booqday. Waxaase maalmaha soo aadan la filayaa in ciidankan tababarka uu usoo xiro. Waxaase magaaladaas dhowaan gaaray saraakiil sare oo ka tirsan dhinaca Itoobiya. Wuxuuse Lafta Gareen uu si toosa taageero iyo garab istaag xoogan uga haystaa dhinaca Itoobiya oo uu ka codsaday inay kusii hayaan xilka maamulka Koonfur Galbeed. Balse loolanka iyo khilaafkan cusub ee curdunka ah ee soo kala dhex galay madaxtooyada iyo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaanse la ogeen halka uu ku dambeyn doono. Waxaase kol hore xeendaabka madaxtooyada ka baxsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kol horena waxaa ka maqnaa Saciid Cabdilaahi Deni.